Inan baati sidatoo ka cashaysa baarkiyo badda liidayay noqon, yay baali hooyadu abuurkaa ba'tiri iyo habaar buuxshay kaa noqon. How bislaata noloshoo bashar galay abaal iyo yey beenin garashada. Gabar saddex ka fiiri, saddexdaas haddaad ka weysana sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Waa saddex ka fiiri, haddaad ka weysana sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Soo dhowow daawade, muuqaalka share garay, la wadaag saaxiibadaada, like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Channelkeenna Hanmaal Mediana subscribe-ta ku qabo, gambaleelkana furo si aad u rukumato muuqaaladeenna isdabayaalka ah. Page-kana follow-da ha layga soo dhaho, ayaamahan dib u dhac ayaad samayseen. Soo dhowow daawade, gabar saddex ka fiiri, diin Islaam ka fiiri, duco waalid ka fiiri, dadnimona ka fiiri. Soo dhowow daawade, diin Islaam ka fiiriyo. Inan haddaad calmanayso, akhlaaq iyo diin ha lahaato, xijaabka yay iska xoorin, bulshada ruux ixtiraamo, ehelka qaas u taqaano, edabku nool ha ahaato, wuxuu Islaamku farayo nafteeda ha u ogolaato. Qof akhlaaq leh, xijaaban, xishood leh, xushmad leh, garasho leh, akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, tarbiyad fiicanna leh ha ahaato, xijaabkana ha ku dahaaraato, sunnada nabigeenna sala Allahu calayh wasalam ha ka muuqato oo yaanay noqonin nuuca qaawan oo baararka ka casheeya, badda liidana habeenkii wareega. Inan baati sidatoo ka cashaysa baarkiyo badda liidayay noqon. Duco waalid ka fiiri, amarka waalid ha yeesho, erana yaysan ka diidin. Aawa haddii la yidhaahdo aniga waykana hooyo amase aabba ha yeerto, agtooda yaan laga waayin. Gabar wanaagsan waalidkeeda maqasho, haddii heblaaye la yidhaahdo hooyo iyo aabbe waykana tidhaahdana ha ahaato, meeshay joogaanna ha ka dhowaato, yaanay habeenkii wareegin, deriska iyo duurkana yaan laga soo wicin. Yay baali hooyadu abuurkaa ba'tiri iyo habaar buuxshay kaa noqon. Dadnimo ha lahaato. Qofka abaal u galayo xaqiisa yaysan ilaawin, araari ruuxa ka tuura ama ijaafa u geysta ehelo yaysan ka suubsan. Caqligeedu ha shaqeeyo, garasho ha lahaato, qofka waxtara iyo qofka nolosheeda burburiyana ha kala taqaano, waayo Soomaalidu waa xaasid iyo xigaalo. Qof noloshaada ayuu dhisaa, qofna noloshaada ayuu burburiyaa. Marka haddii aanay kala aqoonin qofka abaalka u galay iyo qofka nolosheeda burburinayo, xaasidkeeda iyo xigaaladeeda haddaysan kala aqoonin, semberi nolosheedu tii burburtay ayay noqotaa. How bislaata noloshoo bashar galay abaal iyo yey beenin garashada. Soo dhowow daawade, muuqaalka share garay, la wadaag asxaabtaada, channelka subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato muuqaaladeenna, like-tana ku qabo si uu u gaaro asxaab fara badan. Wixii fikira ood ka qabtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.